Xadhiggiisu wuxuu ahaa shirqool siyaasadeed. Kuwa ka dambeeyey waxaanu leenahay 34 sannadood ama 35 sannadood waxaan u adkaysanay hagardaamo kaste oo ah jiritaanka dalnimadayada Jamhuuriyadda Somaliland aad la maaganeedeen.
Waxa uu maanta Idriis ku suntan yahay ninkii u horreeyey ee qarankan u gadoobay intii uu ictiraafka helay inuu maanta yahay.
Ambasador Idris Aadan Raage wuxuu u xidhmay qarankiisa, qarankana in loo dhintaaba waajiba, xadhig iska daaye. Waa mujaahidkii u horreeyey ee ictiraafka loogu xidho ama godob loogu waxeeyo.
Dibaddiyo gudahaba danjiraha umigano dagnaanta ogolayn baale, ogolayn baale, dagnaanta ogolayn baale.
Waa diblomaasi sare oo ah reer Somaliland. Diblomaasiyadduna dee waad ogtihiinoo waa shaqo u baahan hadal yar iyo hawl badan.
Waxaan u xidhnaa, waxaan dhibbanaa waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan ku socda iyo colaado ku socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uunbay tanna ka mid ahayd.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa keligii. Maanto ay tahay bishu 9, waxaan halkan airportka ku soo dhowaynaynaa Ambasador Idris Aadan Raage, safiirkeennii dalka Yamanta, oo runtii aynu maanta u bixinayno mujaahidkii qaranka Somaliland. Waxa uu maanta Idris ku suntan yahay ninkii u horreeyey ee qarankan u gadoobay intii uu ictiraafka helay inuu maanta yahay. Sharaf bay u tahay, maamuus bay u tahay. Waxaa halkaa wasiirada iyo iskugu keenay golaha baarlamaanka iyo cuqaasha iyo dhammaan shacbi weynaha Somalilandba maanta waxa weeye maamuuska uu Idris Aadan Raage ambasadoorku uu ka helay inuu u dhabar adeegay tacadigii ka soo gaadhay qarankani inuu helo ictiraaf. Aad iyo aad baan Idris ugu hambalyaynaynaa. Maanta waxa uu dalkiisa ku soo noqday isagoo caafimaad qaba, isagoo u soo dhabar adeega culays badan oo ku soo dhacay. Duruufta ku sugnaa intii au xidhnaana aynu dareemayno, duruufka ehelkiisu ay ku sugnaayeenna aynu dareemayno, qaranka Somaliland duruuftii au ku sinaa intii au Idris xidhaana runtii waan dareemaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, cid kasta oo ka qayb qaadatay Idris siduu ugu soo bixi lahaa qarankiisana isagoo nabad qaba ugu soo noqon lahaa ayaannu halkan uga mahad celinaynaa. Sharaf bay Idris u tahay maanta inuu qarankiisu wada ogsoon yahay inuu ninkii u horreeyey qaranka u gadooba uu noqdo. Idrisow, karaamadaadii kor bay u qaaday, darajadaadiina runtii kor bay u qaaday. Qof kastoo Somaliland ah oo shacab ka tirsana duruufo badan oo qaranka ka soo waajahaya waa jirayaa had iyo jeer. Dulqaad baa lagaga baxaa, waxaa lagaga baxaa runtii adkaysi. Halkan waxaa loo yimid in la garab istaago Ambasador Idris oo loo muujiyo qarannimadu muujiyey mid la mida in loo muujiyaabaa maanta halkan loo taagan yahay.
Golaha wasiirada, xildhibaanada aqalka wakiilada, xildhibaanada inagala jooga, salaadiinta, madaxda kale xukuumadda, shacbiga sharafta leh, waxaynu sidaa maareeye Maxamed sheegay soo dhoweynaynaa Mujaahid Idris oo runtii maanta daliil cad u ah dagaalka lagula jiro dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ugu hambalyaynaynaa hal adeegiisa, waan ugu hambalyaynaynaa hawsha adag ee qaranka uu hayey. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan habeen ka seexan xadhigga xaqdarrada ah ee ku dhacay safiirkeenna mudane Doctor Idris. Intaa markaan ka yimaado, xadhigga Idris wuxuu fariin cad u yahay dagaalada tooska ah ee aan loola gabanaynin dalkeennan Iyo dadkiisa iyo jiritaanka dowladnimo. Halkan maanta waxaynu isugu soo baxnay waa dareen muujinaya sidaynu diyaar ugu nahay difaaca dalkeenna iyo ilaalinta dhowrista sharafta xuquuqda muwaadinka, inaanay dowladduna ka seexanaynin oo madaxweynihi ku-xigeenku garwadeen ka yihiin, golaha wasiiraduna iyagoo siyaasaddaa fulinaya. Bartan ilaa 10 wasiir oo wasiirkii ciyaaraha, macdanta, wasiirkii cadaaladda qaranka iyo wasiirada kale ciidda ka badan bartan jooga ay yimaadeen. Fariinta bartan faran shacabka Somaliland waxa weeyaan dagaalka dalkan lagula jira ee dayr aan loogu soo gabanayn waxa daliilu ah xadhigga xaqdarrada ku dhacay Idris. Xadhiggiisu wuxuu ahaa shirqool siyaasadeed. Kuwa ka dambeeyey waxaanu leenahay 34 sannadood ama 35 sannadood waxaan u adkaysanay hagardaamo kaste oo ah jiritaanka dalnimadayada Jamhuuriyadda Somaliland aad la maaganeedeen. Waxaanu aqoonsi ku helnay samirka shacabkayaga. Ummadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa ka xukuumad ahaan inay dareemaan iyagoo daliil u arkaya dhibtaa gaadhay safiirkeenna iyo dagaalladaa muuqda inay midnimadooda ilaashadaan, inay dalkooda jiritaankiisa mid ka noqdaan, in wax kastoo dhexdeenna yaalla dhulka la dhigo, in walaalnimo iyo midnimo lagu wajaha xaaladaha adaga hadda aynu galnay. Ictiraafka cadow badan buu yeeshay. Cidda la doonaya inay caabidaa maaha ciidankeenna jiidaha jooga. Cidda la raba inay caabidaa waxa weeyaan waa codka shacabka oo midaysan oo berber istaaga dowladdooda oo berber istaaga madaxweynahooga iyo ku-xigeenkooda. Cidday wax gaadhayaan waa dadkii privilegeka iyo diplomatic protocolka lahaa marka international looga la eegi, waa diplomatic iskuulka dadkii inoo jooga. Dadkeenna kale shacabkaana waynu dareemi karaynaa. Heegan baynu nahay, hawl adag baa inoo taalla. Waxaynu hareer istaagaynaa ilaalinta libintaa Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala, innagoo Ilaahay kaashanayna. Markaa shacabka sharafta leh ee lixda gobolba jooga, hadday galbeed tahay oo inan iyo abtigii degan yihiin oo dad walaalo isku wehelaa, iyo hadday bari tahay iyo bartanka Hargeysa iyo hareeradaba cidda joogtaa, inaynu midnimo muujinna inoo muhiima, inaynu mid noqonna inoo muhiima, inaynu Somaliland meel ka sokaysa aynu ku gorgortanno ayaa inaga mamnuuca. In muxaafid iyo mucaarid iyo oday dhaqan sida oo madax dhaqameeda iyo siyaasi iyo culimaba ilaalinta qarannimada mid laga noqdo, in golayaasha qaranka ee hore aan uga tirsanaa ee guurtida iyo baarlamankaba wakiiladaba leh ay dalkan difaaciisa qayb ka noqdaan, inaan lagu hadlaynin ciidanka oo keliya, codkeennu midaysnaado. Safiirka waxaanu leenahay taariikh baad suntay, sidaa Maxamed Faarax sheegay, halgamaabaad tahay, xabsi ugu hoyday oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xorriyaadkiisaba ku waayey xornimada dalkiisa. Waa taariikh kuu qoran, waa ku soo dhowaynaynaa, nin adag baa tahay, horena waa loo ogaa, iminkana waa ku ognaa. Somaliland mid ah ayaanu ilaalinaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaan ka daba hadla maan jecleen runtii aniga iyo wasaarad ahaan oo runtii afka wasiirkana ku hadlaya iyo qoyska runtii Ambassador Idrisba iyo dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay oo runtii dad badani nagala shaqeeyeen iyo saaxiibo badan nagala shaqeeyeen. Runtii maanta waa maalin Ilaahay ugu mahadnaqayno. Sidaa la sheegay, ambasadorka oo runtii halgamaa noqday, dabcanna loo xidhay guushaa qarankeenu gaadhay. Runtii qofkii ugu horreeyey culayskii ugu weynaa ku dhacay, 50 cisho jeel ku jiray, culays badan haystay, marba dhinac loo rarayey. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waynu soo wada dhoweynaynaa, waynu u duceynaynaa. Sidoo kalena waxaynu u sheegaynaa xadhig kasta oo sharci darro ah ama cagajugleyn kasta oo laynoo geysto in aynaan u joogsanayn inaynu gaadhno yoolasheenna. Safiirka aad baan u soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idris sidaa laga sheegay waa hogaamiye maanta u taagan inuu difaacay ictiraafkii oo u noqday victim. Marka Idris oo keliya dagaalku kuma koobna, shacabka reer Somaliland 60 milyana baa dagaalkaa loo badheedhay oo la doonayaa in la laayo, oo la doonayaa in la xasuuqo, oo la doonayaa in balaayo ay in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ka nabad gallo in lala damacsan yahay. Marka dowladaha fashilmay Dowladda tamarta yar ee Soomaaliya ka talisa ayaa dhibaatada Idris ka shaqaysay. Idris waa maanta waa nin magac iyo maamuus ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin diblomaasiya. Sabab loo xidhaa may jirin, sabab loo qafaashaa may jirin. Marka Idris saaxiib, soo dhowow, magac iyo maamuus baad qaranka ku yeelatay, horena ugu lahayd, taariikhdaa ku xusi doonta. Sidii afhayeenkii xukuumaddu sheegay, saaxiibkay Barkhad, Wasiir Barkhad, cadowgeenu waa badan yahay. Ictiraafka aynu 25-ka sano doonaynay cadow badan buu yeeshay. Cadaawaddaa waxaa tusaale inugu ah Idris dhibaatadaa loo geystay. Waa waxaweye tusaale cad oo la taaban karo oo cadowgu soo maleegeen. Marka waxaan doonaynaa un inaan midnimadeena ilaalino, waxba cidna inagama qaadiso. Dowlad weyn baynu nahay, shacab waynu nahay, qaran baynu nahay. Inagu dadka iyo dowladaha iyo jaarka iyo cid walba wanaag baan aan kula noolaanaynaa, kala shaqaynaynaa. Marka ciddiina soo doonatayna waa iska celinaynaa, laakiin midnimadeenna bari ilaa galbeed aynu xoojinno, aynu ilaashanno, walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna ha ilaashanno, ictiraafkana ha ilaashanno. Ictiraafyo kalaa soo socda. Kii ka naxayow nafta waa, kii ka cadhoonayow nafta waa, kii aan doonaynin Somaliland la ictiraafow, haddaan kuu sheegaynaa Somaliland horena waa loo ictiraafay, haddana waa la ictiraafayaa. Waa dowlad dunida ka mida maanta, horena uga mid ahayd. Walaalkay waxaan leeyahay maanta kooma odhanayno dhibaataa ku soo gaadhay, waxaan leenahay darajo kaloo diblomaasiyadeed baa lagu kuu korodhay. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda Somaliland, shacbigeedu warkaaga iyo xaaladaada way ku weyneyd. Waxaa maanta golihii wasiirada halkan keenay, waxaa maanta shacbiga halkan keenay, waxaa xildhibaanadii qaranka ee laba golayaasha, hadday deegaan noqoto, hadday golaha baarlamaanka noqotoba keenay, waxa weeye wanaaggaaga iyo adkaysigaaga iyo qofnimadaada iyo dadaalka aad dadaashay. Marka walaal soo dhowow baan ku leenahay, darajadaana Allah kuu siyaadiyo. Waxaan leenahay waa diblomaasi sare oo ah reer Somaliland. Diblomaasiyadduna dee waad ogtihiinoo waa shaqo u baahan hadal yar iyo hawl badan.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa safiirkeenna sare oo dhibaata ka soo gaadhay ictiraafkii dowladdannu heshay. Haddii la soo noqoshadii Somaliland ay dad badanina ku dhinteen, mujaahidiin badanna u soo halgameen, ictiraafkana dad badan ba waxyeella ka soo gaadhaysa, dad badan baa waxyeeloobaya, dad baa ku dhimanaya, dad baa mujaahidiin noqonaya. Dadka aynu sheegayna ictiraafka u waxyeeloobaya kow waxa ka ah safiirka maanta halkaynu ku soo dhoweynayno, Idriis Aadan Raage, oo ah safiir sare oo waxyeello badani ka soo gaadhay ictiraafkii aynu hellay, oo dowladaha iyo dadka ka xun inay Somaliland hesho ictiraaf ay waxyeello adag u geysteen. Waxaanu leenahay haddaannu muwaadiniinta reer Somaliland nahay, haddaannu mas-uuliyiinta ummaddan nahay, darajaa u korodhay, waxba maydaan yeelin, waxba maydaan yeelin, darajaa u kordhiseen, darajo diblomaasiyadeed iyo ambaasadarnimo ayaa u korodhay. Waxaynu leenahay wax badan baa inaga soo gaadhi doonaa ictiraafkaynu ummaddan aynu u raadinayno. Dagaal baa inaga soo gaadhi doonaa, dad baa la layn doonaa, dad baa waxyeeloobaya. Adkaysigaynu leenahay, adkaysigeeda ayaynu leenahay, waynanu yeelan doonnaa. Horan waynu u lahaynoo 35 sannadood baynu soo samraynay inaynu ictiraafka maanta aynu hellay aynu gaadhno. Idriis waxaan leeyahay waxaa iyo wax ka badan baa ku soo gaadhi doonaa, laakiinse ummaddaadaa kuu og, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kuu og. Waxaananu leenahay darajaad heshaye, waxyeelladaasi wax ka badan baa insha Allah ummadda soo gaadhi doonee, dhammaanteed aynu ku samirnaan leenahay. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka suurteeyey maanta inuu Ambasador Idris isagoo nooloo caafimaad qaba inoo yimaado. Dee ambasadorka aad looma xusin, waa nin Somaliland oo weliba gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay arrinkaasi, waa arrin xusideeda mudan weeyaan. Nin maanta qofkii ugu horreeye loo dhibaateeyey qarannimadeenna iyo aqoonsigeenna weeye, waa qofkii ugu horreeyey taariikhdaa qoraysa. De waxaan leeyahay waa loo dhabar adaygayaa, waxaan loo dhabar adayginna lama helo. Waxaan leeyahay Somaliland guul.
Haweenku dee mala aniga si gaara bay u xusayaane, waxaa ka tagteen markii haweenweynaha quruxda badan leh halkaa joogtay iyo cuqaashta, wasiirada, kulli waan idin wada salaamaya, saxaafaddana waan salaamaya. Anigu hal dardaaran baan odhanayaayo, waddankeenna waa dagaal baa ku soconaya. Qolada miidiyadan maanta la hadlayaanan hore ula hadal. In laystoosiyaa ceeb maaha, in wax laysu sheegaana ceeb maaha. Dowladdana had iyo gooraale marka wax loo sheego iyo dhaliilo waxbaa la hagaajiyaa uun. In la hagaajiyo waanu jeceloo, indhihii bannaanka joogay baa tihi. Laakiin waxaan idinka waaninaya wararka aan saxda ahayn, wararka qarannimada Somaliland dhaawacaya waan idinka ilaalinaya. Wararka laynoo soo dhex marayo waa arkaysaana, waa inaa ilaalisaan. Wax yaroon macno lahayn oo maalin dhaweyto accident ka dhacay waa maqlaysa, wixii ilaa saxaafadu ay ka qoreen Muqdisho iyo meel walba. Tacadiyada ku dhaca ma soo bandhigaan, waxay soo bandhigaan waxa yar ee wax ka dhacaan. Waxaan idinka waaninayaa qarannimada Somaliland inay ilaashataan. Waa waddankeennii, in la wada ilaashado ayaan aad iyo aad idin farayaa. Waxaan soo dhowaynayaa waan ku faraxsanahay inuu ambasadorku nabad qabaana maanta inoo yimi. Qarannimada Somaliland waa muqadas, waa inaynu ilaashanno.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka u horreysa Ilaahay. Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenay maanta halkan, Ambasador Idris Aadan Raagana nabad inoogu keenay. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo intii uu xidhnaa Idris had iyo habeen maalin aan ka seexan ku dadaalayay siduu xorriyaddiisa u heli lahaa. Kolleyba xadhigga siyaasigu wuxuu keenaa dallacaad buu keenaa ee nusqaan ma keeno. Idris Aadan Raage, Ambasador Idris Aadan Raage, wuxuu u xidhmay qarankiisa, qarankana in loo dhintaaba waajiba, xadhig iska daaye. Waa mujaahidkii u horreeyey ee ictiraafka loogu xidho ama godob loogu waxeeyo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba anigu ahaan, gaar ahaan wasiir ahaan, waxaan ku faanayaa inuu Idris Aadan Raaga noqdo abtigay. Waxaanan ku faanayaa qofkii u horreeyey loo xidho ama wax loo yeeleeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intan la ixtiraafay inuu abtigay noqdo. Taa baan ku faanayaa. Isagana waxaan leenahay kor u soco insha Allah, halka aad joogto meel ka sarraysaan kuu rajaynaynaa insha Allah. Kolley waayeel badan baa jooga. Waxaan halkan aan salaanta aan ka iloobay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba, golo deegaan iyo golo wakiilo iyo golo guurtiba. Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin dadweynaha maanta halkan isku yimiday. Farxad gaaray mar labaad iyo mar saddexaad baa anigay tahay.
Runaantii waa maalin qaaliya, waa maalin xusuusteeda mudan, waa maalin dabaaldegeeda mudan. Waxaan jecelahay inaan halkan aad ugu soo dhoweeyo walaalkay marna saaxiibkay Ambasador Idris Aadan Raage, oo run ahaantii sida halkan laga wada qiray maanta noqday mujaahidka ixtiraafka. Markaa waxaan jecelahay in hal mar loogu sacabeeyo mujaahidka ixtiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacu mar unbuu bilaabmaa. Maanta walaalkeen waa mujaahidka ixtiraafka, dhibaatadii ugu horraysay ku dhacdo. Saaxiibka Idris waxaan leeyahay walaal ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Waxaa maanta aad bulsho arkayso ee milgaha iyo miisaankeeda leh aday walaal kuu taagan yihiin. Taana waxay muujinaysaa lexjeclada laguu qabo, jacaylka laguu qabo, danta weyn eed qaranka u haysay, run ahaantii miisaanka ay lahayd, dhibtii kugu dhacday sida looga damqaday, intaasoo dhan baa soo kicisay dadka. Anigana farxad gaaray tahay walaalka inaan maanta goobjoog u ahaado soo dhoweyntiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad walaal ku soo dhowow dalkaagii oo nabada. Farxad gaarana way noo tahay adoo nabada inaad noo timiday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowow, soo dhow. Waxaan ku soo dhoweynayaa saaxiibka Xildhibaan Maxamed Abi.
Safiirka Idriis Aadan Raage iyo wasiirada iyo madaxda kale xukuumadda, mareeyaasha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, saxaafadda iyo shacabka Somaliland, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay in Ambasador Idriis uu xorriyaddiisii isagoo helay oo caafimaad qaba uu Ilaahay noo soo celiyo. Runtii markii la xidhay aad baan uga xumaaday. Waxaan is war meesha dowlad hagaagsanne kama jirtee bile ninka ay galaafataa. Deedna waxaan isku day bal inaan war iyo xog ka helo. Runtii markii aan xogta aan helay si fiican aan helay, aan cartaan la soo hadlaya, aan niman badan oo Dir iyo Daarood baan la hadlanay, war ninkaan noo raadiya, ninkaas yaanu ninkaas meel shuu ku xidhan yahay.
Runtii wax lagaga talagelin la garan maayo, meesha dowladda hagaagsanina kama jirtee, bal warkiisa doone ayaa qalbigu noo qaboobay. Maanta markaadna soo gaadhayna waa nooga sii farxad badan tahay. Hees ba ahayd, waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Dibaddiyo gudahaba danjiraha umigano, dagnaanta ogolayn baale, ogolayn baale, dagnaanta ogolayn baale. Marka haddaad danjiro tahay iyo haddaad gudaha joogtaba, adiga waxaa laga rabaa qof kasta inuu, maaragtay, mas-uuliyadda intiisa uu qaato, inuu dowladnimada dhismihiisa intiisa qaato, inuu ilaalinta danta inuu intiisa qaato. Mas-uuliyiinta halkan joogana waxaan kula dardaarmi lahaa, waqtigaad firaaqada haystaan, xafiisyada joogtaan, heesta aad u dhegaysta, qalbigeedii yar hagaajinaysaayo waajibaadkaagay ku yara xasuusinaysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaa marka saxaafadda adeegtay, qolada saxaafadda wax qorayso aad aragto, ama dad dhaliil aragtaan, qalbigu inuu yara dhibsado, is tiraahdo kan ma dhegaysan karaysid wixiisa, laakiin heestaasaa badiil kuu noqonaysa. Heestaa yara dhegaysta, waajibaadkayg bay kuu tilmaamaysaa. Waxaan kaga baxaya hadalka, dee dalkeennu wuxuu u baahan yahay gutigejis, wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado, wuxuu u baahan yahay xaalad kastoo cusubi waayahegay leedahay, waayahegay leedahay. Aqoonsiguu cusbaayo, dee dhibaato cusub na uu keensanayaa, wanaag cusubna uu keensanayaa. Marka dhibaatadiisa intiisii yareed baa Idriis ku dhacday. Idriisow, waad iska dulqaadanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad iyo mar labaad mar saddexaad ba Ilaahay baa mahadda leh. Walaalkeen Idris oo bad qaba oo nabad qaba maanta inagu keenay caasimaddii Hargeysa. Waynugu taagannahay international airportka internationalka ahaa ee Cigaal International Airport. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waanu kugu ducaynaynaa. Ambasadorku dee waa qofkii koowaad ee loo xidho ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland heshay. Markaa taariikhduu gelayaa, museumkeena la dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax loo godoboobo oo loo jeel galo waxa ugu wanaagsan waa qaranka iyo dhulkaaga. Marka dhibka waxa u mudatay waa dhulkaagii, waxa weeyaan waa dalkaagii, waa dadkaagii, way kuu og yihiin intaasina. Marka idanka Ilaahay, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waynu ka soconaynaa taasi. Adigana waxaanu ku leenahay soo dhowow. Waxaanu ku leenahay waxa weeyaan Somaliland muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinteedu waxay diyaar u yihiin wax kastoo cabqabada iyo wax kastoo dhibaato ah iyo wax kastoo waxa weeyaan lagu caburinayo inay waxa weeyaan nafur u sameeyaan, inay ka gudbaan, inayna waxa weeyaan u hakanin, ay hore uga soconayaan. Marka intan iyo in ka badanba waa la filayaa haddii Ilaahay yidhahdo in lagula soo kaco Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinteeda iyo mas-uuliyiinteedabe. Qofkii koowaad baa taariikhda ku xusaysa. Waxa weeyaan insha Allah intaana waa laga gudbayaa, waa ku soo dhoweynaynaa, magacaagu kor ahaado idanka Ilaahay. Waxa aad u gashay dhibka iyo mushkiladuna waa dadkaaga iyo dalkaagii. Aad iyo aad iyo baan ku soo dhaweynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, dalkaygii hooyo nabadii u keenaanoo nabad qaba. 55 cisho oo aan xidhnaa oon ku xidhnaa nabad sugidda dalka Yaman, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo si nafhurnimo ah ii garab galay oo ii garab siiyey, oo intaan halkaa joogay dadaallo fara badan oo diblomaasiyadeed sameeyey. Iyagana waa u mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqaya madaxda halkan igu soo dhoweysay maanta ee wasiirrada leh, ee maareeyayaasha leh, ee agaasimayaasha guud leh, ee xildhibaanada leh, ee bahda dhaqanka leh, ee dhallinyarada leh, ee haweenka leh iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii ii soo ducaysay, cidda i garab gashay, cidda maalin un waxii tidhi iyo inta kale ii soo ducaynaysaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib, anuu shakhsiyan umaan xidhnayn, waxaan u xidhnaa, waxaan dhibbanaa waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan ku socda iyo colaado ku socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uunbay tanna ka mid ahayd. Waxaan u arkaa In daraja igu korodhaan u arkaa, wanaag baan u arkaa inaan dalkayga wax u noqdo, inaan u dhibaatoodo wanaag baan u arkaa. Waayo dalkani waa dal guun oo 35 sano rag way u soo dhimanayeen, ragna way u dhaawacmayeen, qaarna waa loo xidhayey. Kuwaa un baan ka mid ahay aniguna. Waxaan ka sii qaaday dhiiranaan iyo adayg baan ka sii qaaday. Dawladaha cadowga Somaliland ku ah ee isku baahaystay waxaan leenahay niman ku niyajabaya ma nihin. Tallaabooyinkaa guracaneed qaadaysaan ee aan sharciga u wanaagsanayn, ee aan dadnimada u wanaagsanayn, duulaanka dawladda Xamar ee daciifka ay hoggaaminayso, iyadu markay awoodi weyday Somaliland inay kaashato dawlado shisheeye oo Somaliland cadow ku ah, waxaannu uga digaynaa intaasoo kale ay dhacday ku dhacdo muwaadin Somaliland ama nin madaxoo Somaliland ah. Waannu uga digaynaa ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay xaaladdii ictiraafka aynu hellay cadaawad badan buu yaa laynoo muujinayaa dalal fara badan. Waxaa la rabaa oo lagaga baxayaa midnimo qaran inaynu ka midowno, ummadda Somaliland inay midowdo oo u midowdo cadowgaasi isku kaashanaya. Saxaafadda Somaliland midh baan iyadana leehayo, waxaan leeyahay waxa Somaliland dhib ku keenaya ee cadowgu ha u arkayo ha qorinoo ha gudbinina. Somaliland wixii dan u ah, qarannimadeeda difaacaya, isku haynteeda iyo midnimadeeda difaacaya, taabaa laydiga rabaa inaad sii daysaan. Kolley arrimo siyaasiyaan u xidhnaa, waxyaalo badan oon halkan laga sheegaynin baa jira, uma baahna inaan aad u sii dhex galo. Mahadnaq dhammaantiin madax iyo shacab iyo ehel, waayo ehelkaygu u dhibsaday arrinkaasi isaga ah, culays badan bay ku ahayd, dareen gaaray muujinayeen. Marka iyagana waa u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhowayntaa iyo maamuuskaasi waan u mahad celinayaa. Qaran ahaan ayaan ugu mahad celinayaa, waayo qof ma sheegi karo. Qaran ahaan baan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeen, xukuumad, dawlad, dhammaan waa mahadsantihiin dhiirigelintaasi aad ii samayseen.